Horta waxaan la yaabay dameer xumada iyo camirta dadka yeela. Kulan wacan, daawadayaal. Qaybta waxaynu ku egaynaa goorme ayaa laga yaabaa in la doorto golaha baarlamanka ee lasoo xulo ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena Aadan Maxamed Nuur Madoobe lagu caanashubo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xiriiraan la sameeyey, waxay ii suurta gashay in aan helo oo aan la hadlo mid ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Koonfur Galbeed ee isdiiwaan geliyey, wixii shuruudaha laga doonahayeyna ee buuxiyey. Haddaba mudanahaas aan la hadlay wuxuu ii sheegay in lacag laisku diiwaan gelinayo. Dee siyaasadda Soomaaliya waa iska caadi, $1500 in uu shubay. Qof walba oo ka mid noqonaya baarlamanka maamulka Koonfur Galbeedna waxaa laga doonayaa in shuruudahaasi uu maro. Haddaba waxaan weydiiyey goormee laga yaabaa in kama dambaysta lasoo xulo golaha baarlamanka ee cusub ee Koonfur Galbeed oo kama dambaysta lagu dhawaaqo inta aan la gaarin 10-kan bisha May. Ayuu ii sheegay in lasoo kaamil yeeli doono baarlamanka Koonfur Galbeed, 10-ka bisha Mayna la dooran doono Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haddee musharax kale ma jiro ee la tartamayo, mid iska maqaarsaar ahaa la samayn doonaa. Horta waxaan la yaabay dameer xumada iyo camirta dadka yeela. Duruuf kastoo ay haysaahu anigu ma yeeli lahayn iyo camir waar waxaas waa nacasnimo, sumcaddaadaana ku dhimanayso. Iyo camirtaas ayaa haddaba Aadan Madoobe loo samayn doonaa. Baarlamanka Koonfur Galbeed ayaana dooran doona markii baarlamanka lasoo kaamil yeelo ee la gaaro 10-ka bisha May. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, baqbaqdii iyo qayladii dhinaca dowladda federaalku ay wadeen ee la xiriiray doorasho qof iyo cod aaway? Halkee bay ku dambaysay? Ma jirto. Baarlama baa lasoo xulaya, doorasho qof iyo cod ma jirto. Baarlama baa wax dooranaya, doorasho qof iyo cod ma jirto. Tan dowladda federaalka, dowladda dhexena sida Baydhaba u dambayn doonto, teendhada laiskugu tegaya. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabita labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.